Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe masar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ah, hilmaamin. Fura calaamada gambaleelka si ay kuu soo galaan hadba wararkii ugu dambeeyey oo aynu halkan ku baahino. Taliyaha ciidamada Uganda ee soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu fariin canaan ah, markaasi digniin ah, u diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar waliba oo uu dalka yimaado taliyahan, waxaa meesha ka baxaa hogaanka Farmaajo. Sidan oo kale sanadii 2011 inuu Muqdisho yimid, kadibna Farmaajo xilka laga xayuubiyey. Ma la socota dowladda Uganda ma u muuqataa mid awood u adeegsanayso xalka gaarista khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo? Waxaan idiin soo gudbi doonaa xog arrinkaas la xiriirta, daawade, haddii eebba uu raali ka ahaado. Dhibaatooyin ka dhashay soo noqoshada Fahad Yaasiin, taliyaha labada aag, ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaad kale oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doonaa oo aad ku daawan doontaan, Farmaajo haatan waxa uu dareemayaa culays xoogan oo kaga imaanayo dhanka dalalka dariska ah, kuwaas oo garab iyo gaashaan u noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saaxiibkii Farmaajo Abiy Axmed ilaa iyo haatan arrinkan war iyo wacaal waa looga la-yahay, maxaa yeelay xaalad dalkiisa ka jirta ayuu ilaa iyo haatan la daalaa dhacaya. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu faahfaahi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado, aynu warbixin idinka siin doonaa. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo biir. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Uganda. Taliyaha markii uu Muqdisho soo gaaray, waxaa si aada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kaga soo gelbiyey ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM. Waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaanshihiisa magaalada Muqdisho waxaa si aad ah markaasi kaga hadlay qaar ka mid ah xubnaha sida aadka ah ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana janan shisheeye oo kale ayaa si qarsoodi ah ku yimid Muqdisho, iyadoo aysan la socon wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka, oo arrinkaas uu yahay xadgudub. Markaad is ixtiraamto uun ayaa dadka kale ku ixtiraamayaan. Kibir ma aha, isqadarintu waa sida xaalka Soomaaliya xaggee loo socda, ayuu yidhi Xasan Maxamed Siciid Samatar, oo ah agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo ay qaraabo hoose yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo ay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday isku heyb yihiin ayaa eedeynaya taliyaha ciidanka lugta Uganda oo Muqdisho booqasho ku yimid lana kulmay ra-iisul wasaare Roble. Agaasimahan oo xilka loogu dhiibay inuu ka qeyb yahay, markaasi uu ku heyb yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ayaa hadda iska dhigaya wadani, taas oo ka dhigan siyaasadii Farmaajo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku canamaalayay, laakiin dadka badankiisu way ogyihiin. Sidaasi waxaa bartiisa Facebooka kusoo qoray Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo si aada kaga falanqooda arrimahan. Taliyaha lugta ee dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi, iyo saraakiil ciidan oo hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Safarkooda ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro arrimo amniga iyo sidoo adeega ciidamada AMISOM ah. Taliya Jenaraal Muhoozi ayaa la filayaa inuu kulamo gaargaar ah la yeesho Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble ilo muhiim ah ayaa u sheegay warbaahinta Nuxurka Wararka in taliyaha uu fariin canaan ah uu ka wado aabihiis madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo uu gaarsiin doono labada nin ee isku haya hogaanka dalka, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida warbaahinta Nuxurka Wararka loo xaqiijiyay, dowladda Uganda ayaa welwel ka qabto.
In isqabqabsigan u dhexeeya labada nin ay khatar gelinayso ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweyne Museveni ayaa horey u sheegay in uu ciidankiisa kala baxay Soomaaliya haddii aan xal degdeg ah loo helin khilaafka siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxaa waardiiyey ciidamo Uganda ka socday, isaga oo aan isku aamini karin ciidanka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhiirigelisay Madaxweyne Museveni inuu canaanto madaxda Soomaaliya isagoo isticmaalaya awoodda uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu kala hadlo madaxda Soomaalida dadkii AMISOM dhowaan ku xasuuqeen gobolka Shabeelle Hoose. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble kulanka uu la qaatay taliyaha ayaa si aada waxaa u naqdiyey oo qoraallo kala duwan kaga soo saaray dadka baraha bulshada ku taageera Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo markaasi tilmaamayay in Soomaaliya ay tahay wadan qab leh oo markaan aan loo baahnayn in markaasi awood laysku sheegto, islamarkaana waxyaaba sharcigu uu diidayo ay dalka ka dhacaan. Tallaabadan ayaa u muuqata mid markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu baaqayo inuu xilka iska casilo. Dowladda Uganda ayaa waxa ay u muuqataa mid amreysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ku cadaadinaysa in uu qaska iyo fowdada ka daayo dalka oo markaasi uu noqdo shaqsi xubin sharafeed kursiga ku jooga, ama haddii taas ay dhici weysana xilka laga tuuro. Geesta kale, muddadii uu dalka ka maqnaa Fahad Yaasiin waxyaabo badan oo horumar ah ayaa dalka ka qabsoomay, ee ugu horeyso doorashadii Hirshabeelle, dacwadda Ikraan Tahliil aada u soo kortay, Fahad oo laga xayuubiyey xilka NISA iyo Xundubey oo laga xoreeyay wasaaradda amniga oo maqaarsaar ku ahaa, balse la liiliicaya awoodda iyo aqoonyada hay-addaas u baahan in maqaam awoodeed loo helo. Farmaajo waxaa u muuqatay in haddii sidan lagu sii socdo uu dalka gaari doono meel uu cagihiisa ku istaago oo doorasho xor iyo xalaal ay ka qabsoon doonto, taas oo keeni doonto in dacwadda Ikraan Tahliil si saxa loo furo, dembigana ciddii gashay qoorta loo suro, iyadoo ay dhici karto in Farmaajo lagu qaado is-hor istaag cadaaladeed. Guud ahaan, haddii doorashada si saxa u dhacdo, waa dhaawac weyn oo soo gaaray Farmaajo Fahad, oo waxaa la qaban doonaa ama markaa laga qabsan doonaa dhammaan godobfalladii iyo kibirkii ay geysteen. Si kastaba taas oo la hor istaago, waxa uu dadaal iyo dagaal adag Farmaajo u galay inuu Fahad soo galo dalka, maadaama uu yahay qof sameeya wax kasta oo uu ka gaari karo waxa uu raba haddii ay xitaa xoog ka gasho. Waxaa dhacay markii uu Fahad dalka kusoo laabtay. Fahad oo lagu naaneyso taliyaha labada aag islamarkaana usoo noqday, waxaa dhacay ilaa iyo 7 qarax ayaa la abaabulay oo ay dad ku dhinteen. Waa howlaha taliyaha labada aag. Gabar laga baqay in ay markhaati dacwad Ikraan Tahliil ka noqoto, Hibaaq Abuukar oo la qaarijiyey. Doorashadii Hirshabeelle oo la qaban la-yahay, xubnihii dhintana markaasi uu dab qabadsiinayo. Doorashadii gobolada waqooyi ee Somaliland oo hadda lugta lagu dhuftay si loo burburiyo heshiiska arrinkaas laga gaaray oo ay wada saxiixdeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee weli rajo ka qaba inay dalka doorasho ka dhici karto inta uu Farmaajo Villa Soomaaliya fadhiyo, inta uu Fahad xor yahay, waxay u baahan yihiin dib inay u fikiraan oo xisaabtan iyo isbarbardhig ay ku sameeyaan labadii toddobaad ee uu dalka ka maqnaa Fahad, horumarka la gaaray iyo haatan xaaladdu sida ay tahay. Dembiyada waxaa qeyb ku yeelanaya oo waqtigooda lagula xisaabtami doonaa Cabdiraxmaan Dheere iyo Qoryoole, iyagoo qoorqoorna ay u tahay inay reer Galmudug ka fiirsadaan inuu boholaha uu kusii hurinayo dalka markaas laga qabto. Tallaabadan ayaa iyana waxay u muuqataa mid markaasi wax badan bedeli karaysa. 1, Farmaajo oo la geliyo xabsi guri, taas oo ah labada badbaado ee naftiisa iyo mid laga badbaadinayo dalka. 2, Fahad Yaasiin waa in maxkamad la horgeeyo oo loo maxkamadeeyo si cadaalad ah, dembiyada uu galana markaasi laga jaaseeyo. Sidaas waxaa bartiisa Facebooka qoraal dheer oo arrinkan uu kaga hadlaya kusoo qoray Dr Maxamed Maxamuud Culusow oo ah falanqeeye ku xeel dheer arrimaha siyaasadda. Waxaan labadaas ahayn waa waqti lumis iyo dibindaabyo dalka lagu wado si uu uga haro wadamada Geeska Afrika oo xoolo deg deg ah horumar uu hadda kaga socdo, ayuu kusoo afmeeray. Daawadeen, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag Una share garee garee.